الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akhyaaray, soo dhowaada. Waa qareenkii iyo mar kale. Aad baan idiin salaamaya meel kastoo joogtaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob, insha Allahu. Waxaan wax ka odhan doonaa weerar cir iyo dhula oo ay igu soo qaadeen jamaahiirta. Waxaan ka jawaabi doonaa su-aalo igu soo laalaabtay oo iga yimi Hargeysa iyo Burco, oo in badan Messengerka iyo laigu soo weydiiyey WhatsApp, dad badan oo aan qadariya ay ka mid yihiin. Marka su-aalahana waxaan rabaa inaan sidii general uga jawaabo. Oo Puntland maxay uga aamusan tahay difaaca qaranka lagu soo duulay? Waa ka jawaabi doonaa. Xasan Sheekh waa daacade, maxaa ku daba dhigay? Iyo su-aalo kale oo koob kooban oo guud ahaan ku saabsan masaalixda ummadda Soomaaliyeed baan wax ka odhan doonaa, insha Allahu. Marka soo dhowaada, oo waxaan ku sugaynaa kelmado ka tirsan gabaygii taariikhiga ahaa, qiimaha badnaa ee Abwaan Nageeye Cali Khaliif, insha Allah. Soo dhowaada.
Wuxuu ku bilaabmaya: Calan yahow daraadda maxaan seegay danahayga, doqon iyo muxuu reer tolkay dayra igu sheegay, awada maxaan daalayoy diifa igu raagtay, hooyaday kuway daatay ee jooga darafkayga, Saynab Deeqa mooye, maxaa la iska kay daayay, qofi diida mooye, maxaan geesi diran waay. Dudadiyo nimaan dhaafin weli beesha dariskooda, dulaamada shisheeyaha nimaan hoos u dayahaynin ama aan duruuftiiyo xilliga weli daraasaynin, Diridhaba warkeedii nimaan cidiba deeqsiinin, ducayaalku awga muxuu ila dabayl raacay. Dadkaygoo iskaashada markaan daacad ugu sheego, diihaalan oo qabo markaan gabaye deeqsiiyo, wayaanuhu kuwu soo dirtaiyo deecatiyo tuugu ujeeddado si ay uga duwaan dooda hadalkayga, dibu socod intoo layga dhigay horumar diidaya, dulcad sheekadeediyo maxaa filima lay daaray, daran iyo maxaan aawadaa diiflaladii waay, deelqaaf xigaaliya maxay eediiga daash, dembi iyo maxaa aawadaa dabina lay qoolay, anoo digay maxaa aawadaa la iska kay diiday, samir daale raadkii maxaan ayaa dabaluuday, xaqii laga dawaaray haddaan been la dadahayne, miskiinkii wax diidaa xabsiga lagu duduucaaye, diin iyo ninkii waalxadaa lala dagaalaaye, dekadaha raggii iibiyaa laga dambeeyaaye, waa xeerkii duurjoogta iyo habar dugaageeda. Kudayday kudayday maxaan doonay araggaaga, dalkoo idil haddaan soo maroon daacinimo sheegtay, nin weliba dirays loo toluu dacalka haystaaye, dadka kalena waa cadow hadday tiisa diriraane, calan yahow dadkaygii indhaha waa lagaa daday, Xamar iyo dadkeeduba malaha kuma daneeyaane, waa shacab dib loo celiyey niman dilaaleene, daruuryo halkii aan ku koray suguma duudkooda, dulinimadan ay qaayibeen iiga sii darane, dowladnima ha joogtiyo xornimo loo dabaaldegee, daamahan Hargeysuu naxligu hoosu daadegay, daamahan Hargeysuu naxligu hoosu daadegay, waxaraha kuwii daayacaa geela loo diray, duca iyo habaar wada socdaa helay dadkaygii, Soomaalida wixii dooriyaan daawo loo heline, dabaqoodhibaa wada xukuma xayla soo diray, dekadiiyo dhulkii aan lahaa diiqo loo bixiye, Axmaaradu waxay soo degeen degaladaydii, damacoodu waa dhaafsan yahay doolayo hawde, maraakiib dagaal iyo hubbay ila dul joogaane, intay doqoni hoos eegaysaa daaqsin loo baxaye, dawarsadaha kaamoodaysaa waa dagaalyahane, waa taliya daahsoon kuwaa deer ka dhigateene, ujeedooyin loo soo diray sii dabarayaane, maalintuu dagaalina qabsada ama la soo duulo, maalintuu dagaalina qabsado ama la soo duulo, dariiskoodu meel buu u yaaliyo dabkoodii, duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin, digtoonow ninkii aan idhee diiday hadalkayga, digashadan xanuun kale mar buu dib uga sheekayne, aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaaye, duda madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, duda madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, xaqu ha igu soo dego anoo diiday lidnime, calan yahow xaggeen kaa daya waan ku daydaya calan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Aad baan u salaamaynaa Nageeye Cali Khaliif, waana u ducaynaynaa. Ilaahina subxaana wa taala waxaan u weydiinaynaa cimri dheer iyo caafimaad barakale iyo cibaado geeri gaadha, waaba hadduu nool yahay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo intiina halkan ku jirta hadda ay dhegaysanaysa iyo inta fariintaniba ay gaadhi doontaba, qofka bini aadamka ah waxaa muhiima inuu mabda' la nool yahay. Ma waxaa tahay qof mabda'a la noolo, waxa uu aaminsan yahay iyo mabaadidiisa iyo asaasiyaadkiisa ay hagaan akhlaaq iyo aragti, mise waxaa tahay qof hadba dhan loo jiito oo isagu iskhilaafa? Haddaa ku mashquulsan tahay dadku inay kaa raali noqdaan oo every single day dadku waxay jecel yihiin aa u sheegtid, taa macnaheedu waxa weeye wax mabaadiihi kaama dambeeyaan, doodooduna wax aasaasa iyo base midna ma laha. Wiilkaa yarkay gabagiisa aad dhegaysanaysaan, I think inuu aad Ugu yar yahay de ahaan, laakiin wiilkaa wuxuu xambaarsan yahay oo ka hadlinayaa waa mabaadi. Waa u ducaynaynaa mar kale ninka la yidhaahdo isheeg Nigaya Cali Khaliif. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad. Waxa jamaahiirta waxay igu soo qaadeen weerar cir iyo dhul ah oo ay leeyihiin sidee baadba uga hadashay inaad ka hor timaadid ama aa u mucaaradid Siciid Cabdulaahi Deni, amaba hortayaad wadatay, ciddaad wadatay baa lagu yidhi noo sheeg. Marka ugu horreysa, jamaahiir, waxaan rabaa inaan idin sheego, dee dalka inaa haystaan waan ogahay oo xitaa in doorashada dad badan khiyaar ma lahaynoo dee ninkii madaxa jamaahiirtaabaa Garowga fadhiyey, Kabtan Ayuub, oo hadda kahor waxaan idinka sheekeeyey meel aan ka shaqeynaya kafeteriyadeeda la isugu yimi berigi Gooja Cadde dagaalku ka socday. Markaasaa laga sheekeeyey Kabtan Ayuub baa saayiri, Kabtan Ayuub baa saayiri. Ninbaa Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey Kabtan Ayuub waayo. Ilaahay baan ku dhaartay, gabdho aan Harti ahayn oo aan Majeerteen ahayn oo aan Dhulbahanto ahayn oo Warsangeli ahayn baa ninkii waxa weeyaan qiirqiir geliyey. Ilaa markii dambe aan ku nini, warda Kabtan Ayuub qur-aan kuma sheegin, miyaa waalantiin? Ninkii ammaan geliya. Aad baan horta idin dareensanahay, dee doorashada idinkaa maamulayay, waan la socdaa. Anigu shakhsiyan waan qabay extension in loo sameeyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama maamulka dagaalka ku jira yahay. 2da sane ee Khaatumo la siiyey waan qabay. Wax badan baana khaldamay meeshaas oo ceebo badan baa dhacay oo dhinaca maamulka iyo aragtida iyo khubarada siyaasadeed ee deegaanadaasa cid waliba eedaas weylada kama baxsan. Haddiise doorasho la yimi, anigu waxaan wax ku dhisaa mabaadi. Muddo badan oo hadda 10 sano ku dhowna waan hadlayay, halkana anigoo ka hadlaya baa iigu timaadeen. Marka ha isku daynina aniga inaa ijahaysaan, aniga inaa ijahaysaan ha isku daynina, oo waddada aan ku socdo cidna igama leexin karto, reerna igama leexin karo, qabiilna igama leexin karo, hanjabaadna igama leexin karto. Asalkana wax danaba kama lehe anigu xilalka iyo aragtida dadku iga qabaan. Anigu waxaan ku mashquulsanahay ereygaan odhanayo muxuu dadka faa'iido u leeyahay, muxuuse Ilaahay agtiisa ka goynayaa. Waa laga yaabaa bini aadan baan ahay oo ereyo badan oo aan idhi oo aan anigu iskula qumanaa markaa inaanay Ilaahay agtiisa ii wanaagsanayn, laakiin waxaan weydiisanayaa Ilaahay cafis, waxaan kaloo weydiisanayaa cafis inta dhibsata. Marka jamaahiiray, anigu haddaa ay weydiisan yaa wadatay, saddex nin anigu rajaa baan qabay. Ninka la yidhahdo Guuleed Saalax oo aan dhegaystay maalin isagoo hadlaya oo iska casilay guddoomiyihii doorashada, maadaama anigu aan aragti wax ku cabiro, wiilkaa Guuleed Saalax yidhahdo waa rabay in la tijaabiyo. Waxaana rajaynayaa inuu yahay siyaasiga ugu mustaqbalka wanaagsan gobolka la yidhahdo Nugaal, haddaanu ka leexano waddada uu ku socdo. Waxaan kaloo rabay nin aqoon-yahanaho la yidhahdo Cawad, isagana in la tijaabiyo. Waxaan kale oo rabay in la tijaabiyo ninka la yidhahdo Asad Diyaano. Saddexdaa nin waa qabay, laakiin de Ilaahay ba ina dilaye, wixii meesha ka dhacay doorasho ma ahayna, waxay ahayd caleemasaar bay ahayd. Waxay ahayd xaflad nin lagu caleemasaarayo laga soo qayb galay. Waana u hambaliyey madaxweynaha. Waxaana rajaynayaa waddada hadda uu ku socdo oo ah wadatashiga odayaashii hore inuu u yeedho, in waddadii hore ay wax ka bedelan yihiin. Waxaana kula talinayaa dhammaan wadiiqooyinkiisii hore iyo taariikhihii loo diiwaan geliyey inuu wax ka bedelo. Hal qodobna Soomaalida dhan baan u sheegayaa oo khatara, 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 khatara oo weyn. Soomaalidu xilligaynu dowladda noqonay ee rayidka ahaydna waa haysaan taariikhdeeda, xilligii milatarigana dhangad iyo khasab baa dowladayna kaga dhigay, laakiin waddankeennu wuxuu lahaa odayaal dhaqan wax la idhaaho oo aynu kaga badbaadnay khataro badan. Saad ka war haysaan, odayaashii dhaqanku way kasii baxayaan saaxadda. Waxaana ugu dambeysay goboladan waqooyi iyo goboladan waqooyi bari iyo Puntland iyo SSC, intaasaa ugu dambeysay dhaqan. Example baan idin siinayaa. Dhaqanku wuxuu ahaa marjica keli ah ee dadkani ay ku kala badbaadaan. Wuxuu ahaa xitaa culimo marka laga yimaado, odayga dhaqanka ahi wuxuu ahaa ninka geed fadhiga oo ah ummaddaas oo laga dambeeyo oo cid weliba ay ka haybaysato, ka ducaysato, karaamaysato. Waxaan ugu baaqayaa Siciid Cabdulaahi Deni, ninka la idhaaho madaxweynaha, odayaashaasi intii isaga ka horreysay karaamay lahaayeen, maantana dhaqankii Puntland meesha ay kala joogaan waynu ognahay. Waxaan ugu baaqayaa marka ugu horreysa inuu midnimada ka bilaabo, wadajirka iyo ka haybaysiga iyo soo celinta karaamadii odayaasha dhaqanka ee gobollada Puntland.
Kuwaasoo la'aantooda cidina aanay mahadinayn. Wallaahi alcadiim, Soomaalidu sida xawayaankay isu cuni doontaa haddii dowrka odayaasha dhaqanku meesha uu ka baxo. Koonfurta Soomaaliya maxaa halkaa dhigay? Dhafoorkaa maxaa u yeelay? 30 sano maxay sina u noqon weyday? Odayaasha dhaqanka ahaabaa la liiday, karaamadii baa laga qaaday, cidlay iska fadhiyaan, ninka haybaystaa ma jiro. Boosaskoodana waxaa bedelay nimanka a u taqaaniin qabqablayaasha oo maxaan ku dhahday shisheeyaha u karaysan oo ummadda dhiigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ka ganacsada, noocay doonaanba ha sheegtaan. Waqooyiga Soomaaliya maanta maxaa ka dhacaya? Maxay waxaana u dhacayaan? Waxaana u dhacayaan oday dhaqan kama dambayn Cabdiwaraabe. 200 oo qaadwalaa koofiyada loo geliyey, cimaamada loo xidhay, la yidhi salaadiin baa tihiin, waxay doonaan akhriyaya, ilaa maanta la marayo in nasabadda laga bedelo oo dadkii ehlu sharafka ahaa ee reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo waxaad tihiin Uraago iyo Oromo iyo dadaan laqon baa tihiin, oo kuwii dhaqanka u sheeganaya qaadwalayaashaha intay cimaamad usoo qaataan yidhahdaan ha asalkiina haddaan soo hadlay, saddex goorna jinsiyadda ay ka bedelaan. Dhaqankiibaa fasahaaday, waana takaliftay maanta in la yidhaahdo waxaa la iibinayaa xeebihii gobollada galbeed oo kuwa dhaqan sheeganaya ay cimaamada usoo qaataan. Marka jamaahiirey, waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, madaxweynahan waan la talinaynaa. Annagu xiliya xoolatoona kama rabno. Waxaan rabnaa inuu han qaranna yeesho. Ilis Puntland waa Soomaaliya, waa haafe, han qabiilna uu yeesho. Ilin Soomaalida dowlad ma rabto, laakiin waxaa la rabaa magaca qarannimadana ceebtiisa in la iska ilaaliyo, oo haddaan waxba lagu tari karayn dhismihiisa aan la ceebayn oo aan la ilhaanaysan, magaca qabiilkana la tayeeyo. Waana la talin doonaa madaxweynaha, waana u ducaynay, waana hambalyaynay. Horta jamaahiira intaa qabsada. Qodobka labaad, waxaan usoo gudbayaa qolo dhalinyaro u badan oo Hargeysa iyo Burco joogto, oo waxay iisoo qorayaan waxaad tahay munaafaq, Somaliland baad la dagaalantay, qabyaali baad noqotay, Laascaanood baad ka dagaalantay, maxaa xeebaha yaga kaa galay? Marka wax badan asalka commentida kama jawaabo anigu, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr farriimo diro. Horta Somaliland waxa loogu yeedho in lala dagaalamaa sharcan iyo caqlanba waa waajib. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo diin leh oo dadnimo leh bay waxay ku tahay waajib inuu la dagaalamo waxaas. Waa mabda' faasida, waa gooni ugoosato qurun ah, waa waxay Amxaaro awalna ka dambaysa, haddeerna ku lug leedahay, waadna u jeedaan. Dowladnimaduna nooca ma aha, dowladnimadu nooca ma aha. Ereyada laygu haysta waxaa ka mid a, waxaa tiri Habar Jeclo intay qaran ka hadlayso waa cadow, waa cadow, waana in lala dagaalamaa Habar Jeclo nimanka la idhaahdo inta ay ka sheekaynayaan qaran Somaliland la idhaahdo. Saddex tusaalaan keenayaa oo aan rajaynaya inuu anfaco dadka saaxiib caqliga ah. Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal sokeeye. Dagaalka sokeeye nimankii bilaabay, nimanka maanta xeebaha Amxaara ka iibanaya baa ka mid ahaa. Waxay sheegeen inay la dagaalameen qarankii Soomaaliya. Waxay sheegeen reer ahaan in loo laayay. Waxay sheegeen reer ahaan in loo liiday. Waxay sheegeen reer ahaan in loo daciifsaday. That is why waxay la bixeen mujaahidiin si ay dhiigga ummadda Soomaaliyeed u daadiyaan, oo waxay ku faanaan dhulkooda inay xoraysteen. Okay, hadday dhulkooda xoraysteen, waxay doonaanba ha la baxaane, sow ma aha inuu dhulkooda ku filnaado? Sow ma aha magacay doonaanba ha sheegtaane inay deegaanadooda aaminaan? Sow ma aha inay taariikhda wax ka bartaan oo dagaalka ehliga ah ee Soomaaliya ku dhammaatay oo reer weliba tuuladiisa uu istaago la dhaqaajin waayey inay ixtiraamaan? Soo ma ahayn? Ma ay yeelana, waxay bilaabeen kibir iyo qooq iyo isla weyni. Waana markaan lahaa qarannimadu waa haybad iyo haykeliyo lool hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun horahayaa maba hawaystaan. Habar habar ka dheer dowladnimo la isku hiifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaanguuray oo aad haluusiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa haybaan hore u jirin loo hadoodili. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waataa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinnii. Hagardaamadii aa wadeen weydin hoos timi. Hogobkaad qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alleelehe dhibtaa haybiseen weydinkaa halay. Waana la dilay, waana la xansuuqay. Oo haddii lagu xansuuqay oo lagu dilay oo dhulkaaga aad joogtid, maad dhulkaaga nabad ku joogtid? Maxaa adigu dadka u dilaysaa, u xansuuqaysaa? That is why Waxa Somaliland la yidhahdaa waa mabda'a khas ah oo aan aasaas lahayn. Waxaan isweydiinayaa, idinkana idin weydiinayaa, dowladda ictiraafka loo doonaya xaggee dalkeedu yahay? Ictiraaf baanu ku bedelinay, baddii baanu iibinaynaa. Xaggee dalkaa dowladdiisa, dowladda dalkeedu xaggeeya? Dowladdaa waa xaggee xuduudkeedu? Dowladda ayaa ka tirsan? Dowladdaas yay maamushaa? Dowladdaa muxuu yahay dastuurkeedu? Dowladdaa waa kee calankeedu? War waxaasi intaad ka waantoodaan, 30 sana asaagiin la idinka reebay, finalna waxay maraysaa in xeebihiinnii la xaraashe eh dib isugu laabta. Habar Jeclo nimanka la idhaaho waa niman aanu darisnahay, wax badan oo qaraabo ah aanu nahay, laakiin waxay la soo baxeen oo u qarsoon oo aanay ka tanaasulayn abidkood waxa weeye colaad guun ah oo annagu aanan wax shaqaa ku lahayn. Wixii Laascanood ka dhacay iyagaa mas-uulka ah. Wixii dil qorshaysan 120-ka qof iyagaa mas-uulka ah. Wixii tacadi iyo foolxumo Laascanood ka dhacay iyagaa mas-uulka ah. Buugga dhacdooyinka iyo dhaqanxumada ee SNM 99% iyagaa ku qoran. Hadday garasho leeyihiin, wixii dhacayba way dhaceen oo waa wax laga kaban karo oo laga gudbi karee, nabad bay ka shaqayn lahay. Maxaabiista miyaa la laayay? Waa su-aalaha i yaalla. Ma maxaabiist baa la laayay? Maxaabiista in la laayo caqlina ma aha, sharcina ma aha, cilmina ma aha, diinna ma aha, mana maqal anigu, mana jirto. Sideedabana maxaabiistaas waxaa lalayahay cid lagala hadlo. Nimankii ugu badnaa oo Habar Jecla ahaa oo la doonayay inay nabad ka hadlaan oo maxaabiistaa ka hadlaan oo dariswanaan ka hadlaan, labay ku mashquulsan yihiin. Waxay ku mashquulsan yihiin inay ishubeeyaan oo dagaal bay u diyaargaroobayaan. Sikin waxay ku mashquulsan yihiin inay jinsiyadooda bedelaan oo cid kale sheegtaan. Yaa maxaabiista lagala hadlaa? Annaka culays bayba nagu yihiin. Horta balyaanu kala hadalaa oo islaamahoo la af yaqaana. Nimankii wax maamul la yidhaahdo oo Somaliland la yidhaahdo oo anagu aanu ictiraafsannahay oo aanu la fadhiisanana totally ma jiro, laakiin waxaan ictiraafsannahay qaran Habar Jecle la yidhaaho oo aanu derisnahay oo aanu doonayno inaanu nabadna ka wada hadallo, maxaabiistana ka wada hadallo, wixii aan dambiilayaal ahayn. Aaway nimanka yaa haya? Waa kuwa maalina abagadhe shaacaya, waa kuwa hadda xeebihii markii horena garashadoodii iyo cilmigoodii iyo caqligoodii waxay amahayeen Musabixi oo isku rogo ku qaatay. Hadeerna waa kuwaasa meelay jaanic dhibteen lama hayo. Wayna ishubeynayaan oo hubbay iibsanayaan, dagaal bay hurinayaan, de waxay ka helaan bay leeyahay. Mataalka kale aan keenayaa waxa weeye, Puntland markii la dhisay 1998 waxaa jirtay magaalo la dhada Gaalkacyo oo la wada degan yahay. Marka wax nidaam ah ama maamulhii kama uusan jirin koonfurta Mudug iyo ilaa Galmudug iyo Hirshabeelle mamlada xog kama jirin. Puntland maamulka la idhaahdaa wuxuu ku ekaaday maamulkiisu gurigu ugu keeneeyay Gaalkacyo. Soomaalidu dee ma wada degto magaalooyinka, saad ka warhaysan Hargeysa waqooyigeeda iyo koonfurteeda iyo barigeeda iyo galbeedkeeda reeraha kala degan. Gaalkacyana saasoo kale wey, magaalo kastaana waa saas. Guriga ugu kooneeyey ee maxaanku dhahdaa Hartiga uu deganaa ama Daaroodka uu deganaa Gaalkacyo baa maamulkaas ku ekaaday. Lama odhan Gaalkacyo waa Mudug, xoog baa lagu maamulaya. Waxaa la xusmeeyey taariikhda, waxaana la xusmeeyey derisnimada, waxaana la xusmeeyey wada dhalashada. Ninkii imika la odhan jiray, Allahu naxariiste, ayaan u malinayaa taariikhda inay ahayd 2000, ayuu qaybta Galmudug Gaalkacyo oo markaa aan jinkadaba la saarin wuxuu kaga dhawaaqay waxa loo yaqaano Galmudug. Cariish guri buu karaystay, Galmudug buu la baxay, waa keligiis. Maalinba meel bay soo joogtay, waa lagu qadarinayey. Wataa maanta waa dowlad goboleed, dowlad la yidhahdo oo Galmudug la yidhahdo. Xaggee baad ka keenteen garashada liidata ee odhanaysa dadku ma guure, dhulku ma guure, dadkaa guura? Miyaa laydin falay? Anigu inaan idinla dagaalamo oo markaad Laascaanood dadka ku xansuuqdeen oo dhaqanxumada noocaasa la timaadeen inaan idinla dagaalamo waajib sharciya oo caqliya bay ahayd, waajib sharciya oo caqliya bay ahayd. Midda labaad, Soomaali oo dhan baa idinla dagaalantay. Ma rumaysanaysaa reer Hawiye ah oo aan dagaalka ka qayb galinaysan jirin? Can you believe? Soomaalidu waa dad han leh, waana wixii ka dhexeeya waa dad ilaashada. Waxaad ka cararaysaan saamoolannimada, waxaad kala goynaysaan waddanka, waxaad u adeegaysaan shisheeye, waxaad xambaarsan tihiin mabaadi ah khas ah. In laydinla dagaalamaa sharcan wa caqlan waa waajib, oo laydinku soo celiyo soomaalinimada iyo nasabadda intaba. Haddaad Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, gobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen. Idinkoo dhulkii gurubsaday oo gebi ahaan qaatay, kal shaalana waxaad geysateen la isla garanayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna, Galbeed iyo nin Gibilay ka yimi kuguma guureen. Intuu gaadhi soo raro bariis kama gudoonteen. Nimaad geela kala soocataan kuguma gowrsheen. Godobtooda nimankaad qabto aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen, mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan aydan garanayn. Gabalkiinnibaa gaabtayoo waa galbanaysaan. Gorofkiinnibaa buuxsamoo waa gembiyaysaan. Gardarre iyo layaab kibir halkay idinla gaadheen. Gardarre iyo layaab kibir halkay idinla gaadheen. Isugeyn warsan iyo gudoon xaajadaad maanta gunudeen. Isugeyn waxaa dhagar gasheen waanu gudaynaa. Idinkoo gabaahir fadhiya galingal aad moodid oo nabadda goobaya bay gaadhi xaajadu. Anaa idhi oo weliba haddeer ku celinaya. Waad ogeydeen. Habar Jeclo inta ay qaran Somaliland laydhada ka hadlayso waxay ku dhawaaqaysaa waa dagaal. Waxay xaaraan ka dhigtay oo diiday nabadda, waxayna xaaraantinimaysay darisnimada. Waa in la iska celiyaa. Waa inaan la sugin intay isdiyaarinayaan. Taa anigoo aaminsan baan waxaan ku leeyahay badda Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliya Amxaarna ma iman karo, cid iibin kartaana awooduu lehina ma jirto. Amxaarka ninka jecel isagaa raacaya. Amxaarka ninka jecel isagaa raacaya. Siyaasaddiinna waxaa hagaya oo mas-uul idinka ah oo 30 sano idin hortaagan Faysal Cali Waraabe iyo kayrkiis. Waa ninkii shalayta lahaa Garoowaan tegayaa, dagaal kastoo Allah ka dhaca magaca u bixinayay, ayaa maanta wuxuu leeyahay waxaan hambalyaynayaa Siciid Deni, waxaana rajaynaa inaan wada shaqayno. Khas haada, waxaasaa idin haga, waxaasaa idin hortaagan oo aad raalli ku tihiin, laanna haddaydan raalli ku ahayn iska leexin lahaydeen. Abagadhe baa laydin soo diray wax la idhaahdo oo daaciga naarta hab Soomaali ku hadlaya. Daaciga naarta in la waraystaa xaaraan wey, in la soo dhoweeyaa xaaraan wey, in lala sheekaystaa xaaraan wey, in la dhegaystaa xaaraan wey. Annaguna ma aqbalin inaa Oromo tihiin. Intaanu aqbali lahayn inaa Oromo iyo abagadhayaal tihiin, waxaa waajib nagu ah khasab inaan idinku soo celino Soomaalinimada. Maxaa yeelay waxaad tihiin waa idinla noqonaynaa. Haddaad waalateen annagaa idin meer qabna. War qodobkaas intaasaan kaga tegayaa. Waxaan ku xijinayaa Puntland miyay ka maxay uga aamusay qarannimada Soomaaliya? Su-aashaas waxaa isoo weydiinayaa reer koonfureedka, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo way isku xidhan yihiin. Xasan Sheekh maxaad ugu dhegan tahay? Waa daacade. Puntland nimanka la idhaaho qarannimada Soomaaliya waxay u shubeen dhig, waxay diideen dalka in la kala gooyo. Wax badan iyagoo ka ceegataaleeyey, khasab markay noqotay waddanka in lagu kala gooyo, naf iyo maalba way duldhigeen, waxayna ku ilaaliyeen qarannimada dhiiggooda iyo dhaqaalahooda. Xasan Sheekh oo maanta carruurta intuu soo kiciyo shilimo u qaybiyo odhanaya Muqdisho ka heesana, wuxuu hubeynayay gooni ugoosatada. Muuse Biixi rasaasta iyo isbeeshada looga soo rarayay Jabuuti, kharashkana Xasan Sheekh baa bixinaya. Waa maalintuu lahaa duqaynta Laascanood ku socotaa sabab bay leedahay. Wendhay looma mudaaharaadin wixii Laascanood ka dhacayay oo qarannimada ku taxalluqay. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu diiday inuu fadhiisto oo cambaareeyo wixii Soomaaliya wixii Laascanood ka dhacayay. Qarannimada ilaalinteedu hees ma baahna, waxay u baahan tahay mabaadi lagu ilaaliyo iyo dhig iyo dhaqaale in loo shubo. Labadaasna waxay yaallaan SSC iyo Puntland bay yaallaan. Hadduu Xamar hoostana ka siinayo saxeexa, Xamarna ka heesayo, garashada Soomaali intaa way ka weyntahay. Xasan Sheekh maxaad ugu dhegan tahay? Xasan waxaan ugu dheganahay, Xasan ma aha inuu sida shacabka u hadlo. Hadduu Ilaahay garanayo iyo rasuulkiisa oo uu iimaan leeyahay, shalay markuu Jigjiga joogay wuxuu nagu lahaa dalkan Itoobiya la idhaahaa. Dul yar baa waraystay Muqdisho goorta ku laabtay. Waraysigaas YouTube ku jira, waraysigaa raadiya dhallinyaradiin. Waxaa lagu yidhi maxaad u booqatay waddan Soomaaliya ay aaminsan tahay inay leedahay, oo ay aaminsan tahay in laga haysto, oo ay aaminsan tahay yowmun min al ayaam inuu ka mid noqonayo ciidda Soomaaliya? Maxaad u booqatay adoo madaxweyne Soomaaliya oo ah kii ugu horreeyey? Wuxuu kaga jawaabay, idinku dhegeysta. Haddana intuu masaajid soo taago buu annaga wuxuuna leeyahay kheyra jabaan, cadowga soo jireenka ah, cadowga, cadowga, cadowga. War luuqaddaas luuqadda madaxweynaha ma aha, xataa luuqaddii wasiirada ma aha, xataa luuqadda ciidamada ma aha.
Dowladdu markay arrimahan oo kale lasoo darsaan, waraaqay ku hadashaa aqlaam, wasiir ku-xigeenno iyo safiiraha baa sheekadu ka bilaabataa. Xagee lagu xalinayaa waddanka hadduu madaxweynihiinni makhaayadii iyo masaajidkiiba la taagan yahay cayda Etoobiya? Midda labaad, Etoobiya problemku waa step by step. Waa dad aynu isku dhex jirno, Soomaalidu saa isku tahay, iyagii gudaheennii ku jira, ciidamadoodii ay joogaan, shacabkoodii ay joogaan, businesskeenni meel walba ka socdo, dadkii ay isdhaafayaan. Luuqadda noocaasa ilaa iyo xad ma aha tii madaxweynaha iyo dowladda. Second, waxaan rabaa anigu inaan qaato doorka madaxweynaha. Dadka Soomaalida ah waxaan u sheegayaa meel kastoo ay joogaan inay first ilaaliyaan darisnimada, inay dhowraan dadka Itoobiyaanka ah ee Oromada u badan ee la degan, inay u sheegaan dalka inay si nabadgelya uga guuraan, geeska gees, geeska gees, si nabadgelya ah waa inay u guuraan. Dadka waa inaan waxba la yeelin. Hadal xumada waa in la joojiyo. Waa inaan la ilhaanaysan dadka dhallinyarada ah ee masaakiinta ahee Soomaaliya ku dhashay, ama Hargeysa ha ahaato, ama Boosaas ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato. 100% dadka Oromada ahi waa muslimiin. Ninkan Orom waa loo ekeysiiyey, laakiin asalkiisu Amxaar weeyaan, aydiyooyinkiisu Amxaar wey, higashadiisu Amxaar wey, damiciisu Amxaar wey. Dadka Oromada ah ee masaakiinta ah ee idinla nool xushmeeya, tartiibna waddanka ha uga guuraan. Ha ilhaanaysanina oo ha caayinina oo ha habaarinina. Xasan Sheekh mathalan daacad kama aha. Inuusan daacad ka ahayna baarlamaankiisa inoo sheegay. Anigu first day maalinta Muuse Biixi warqadda saxiiba waxaan ku yidhi Muuse wuu cadaystay warkiisa, dalkana wuu iibsaday, waa hadday u suura gasho. Laakiin Xasan Sebtembar heshiiskii uu la galay Etoobiya iyo Imaaraat same time, ilaa haddana Imaaraat uu ku aamusan yahay, ha ka jawaabo. Shalay baarlamaanku maxay idinku yidhahdeen? Waxay idinku yidhaahdeen waxaanu codsannay heshiiskaas in la hor keeno baarlamaanka, mooshinkaana waanu gudbinay. Wasaaradda warfaafinta, radio TV-na waxay ku sheegeen warqadaydii fake. Yaa loo sheekaynayaa? Hadduu qaran jiro oo qarannimada Soomaaliya daacad laga yahay iyo Xasan Sheekh ninka uu yahay, waxaa xaqiijisay Laascaanood wixii ka dhacay, inuusan qaran rabin, inuusan midnimo rabin, inuu dana leeyahay, hadeerna wixiisina ay yihiin boor isku qaris. Anigu uma aabayeelayo waxaan ogahay oo aan aaminsanahay, cidna uga haybaysan maayo. Qofaan shilin kaga doonayaa ma jiro, qofaan sharaf kaga rabaana ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan waxaan weydiistaa anigu wixii baahi ahoo aan qabo inuu isagu ii daboolo. Aragtidayda xorta ana waxaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed dersaan oo ila arkaan oo ila dhegaystaan. Halkan uma soo galo inaan adiga lacag kaa sameeyo, uma soo galo inaan ku idhahdo share iyo like sii, uma soo galo inaan maalinba reer u heeso. Badda Soomaaliya hadday Berbere ku taallo iyo hadday Seylac ku taallana, waa waajib sharciga oo caqliga inaan ilaaliyo inta awooddayda iyo aragtidayda ah. Adigana waxaan kaa codsanaya sidoo kale. Somaliland wax la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. Aad waxaan ugu mahad celinayaa ninka la yidhahdo Ciro oo Cabdiraxmaan Ciro oo ah shakhsi Soomaali ah, sababta talada looga hortaagan yahayna ay tahay mabaadida iyo macnaha uu xambaarsan yahay. Mathaladan wuxuu kaga jawaabay mahmah. Wuxuu yidhi nin baa geel ka lumay, kadibna wuxuu tegey tuulo. Salaadii baa la aqaamay. Salaaddii markii la tukadayna niman culimaa baa kacay. Waxay yidhaahdeen, culimaanu nahay safarehe, yaa awr ku yabooha mise qaalin ku yabooha? Ninkii baadidoonka ahaa wuxuu yidhi, anaa ku yaboohay. Ducaa lagu higsiiyey. Waxaa la yidhi kadibna, yaa sac ku yaboohay? Markaasuu yidhi, anaa ku yaboohay. Mar labaad baa duco loo miisay. Mar saddexaad baa waxaa la yidhi, 10 neef oo adhi ayaa ku yaboohay? Markaasuu yidhi, anaa ku yaboohay. Hig baa lagu siiyey. Magaaladii o dhan baa ninkii u ducaysay. Akhiiran markii soo diray waxa la saaxiib, sidee baad xoolaha u bixinaysaa? Wuxuu yidhi, maanaa xoolaba leh, maxaan bixiyaa? Markaasaa la hadda maxaa ku yaboohday? Kulaha caydh qiirootay baan ahaa. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, buu yidhi, caydh qiirootayaynaan noqon. That's meaning Muuse Biixi baa ka sheekaynaysaane Xasan Sheikh hadday isu tagaan iyo labadiisa gole, wallahi alcadiim, taaka dhula ma bixin karaan, taaka dhul iyo bad mid ma bixin karaan. Yaan riwaayada isugu sheekayn, riwaayadaan isugu sheekayn. Waxyaqaanka iyo waxgaradka Iyo culimada iyo indhergaradka iyo aqoon-yahanka Burco iyo Hargeysa wax badan baan la hadlay. Maantana waxa weeyaan waxa Boorama ka dhacaya ah waa wixii Laascanood ka dhacaya oo daawanayseen. Qofkuna haddaanu taariikhda ka baran, ogow, waa xawayaan. La ogisidu marka neefka la qabsado cabbaar bay didaa, hadhowna way daaqdaa. Waxa saaka Boorama ka dhacaya oo dadka abriyada ah lagula kacayo oo loo adeegsanayo calooshood ushaqaystayaasha iyo waxmagaratada gacanta wax loo saaro loo adeegsanaya waa wixii shalay Laascanood ka dhacayay. Waa waxaa ka hadli karayseen haddaad Jaamac Shabeel iyo Axmed Khaliif Garab iyo gacan siin lahaydeen, waxaas ma dhaceen. Maantana tii baa taagan. War waxaa dadka ka qabta. War dowladnimadu caynkaas ma aha. War dowladnimadu nooca ma aha. War waad khaldanteena, waxaan gacanta qabta. War Cabdimaalig Muuse Col doonaya dadka muxsiniinta ahlu sharafka ah xabsiyada ka soo daaya. War xiniin laydin jeexi maaya, munkarka iska qabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ka cabsada. Waxaan malanay inaan dhameeyey, khiyaaray. Jamaahiirtana dawaan la hadlay. Guul baan inoo rajaynaya meelna joognaba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa waddankeena inuu xifdiyo oo ilaaliyo oo cadowgeenna guud ahaan jebiyo, quluubta Soomaaliyeed isu dumo, dadka ehelka oo ah caqliga iyo maskaxda iyo gobonnimada iyo islaamkana talada uu inuu ku dhiibo biidni Illahi kariim. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum.